Isaguna markuu khaanadii dawadii ka arkay waa uu yaabay, waana uu rumaysan waayey. Kadib xaaskiisa ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Dawadan waa maxay?" Iyadiina waa naxdiyadoo dhiidi ka daay, waxaana ti garan maayo dawada, anuu ma garanayo meesha laga keenay. Isagina waa uu soo baxay, dhakhtarka ayuu yimi. Wuxuu: "Dhakhtar, dawada ayaan xaafadeeda ka helay, waa maxay dawadaas?" Dhakhtarka ayaa ku yidhi: "Dawadan waa dawo halis ah, waxaa lagu iibiyaa farmasiyooyinka lagu iibiyey dacaan dawooyinka dhimirka." Isaga markuu arrinkaa maqlayna waa uu yaabay. Wuxuu: "Dawada ma ogtahay inay sababto yacni gow degdeg ay sababto? Waxaan loo isticmaalaa dadka lasoo xiray dambiilayaasha in lagu ilowsiiyo waxyaaba ay hore usoo sameeyeen. Marka arrinkaa weeye." Isagana waa uu rumaysan waayey. Assalaamu calaykum, waxaan ahay Dembi Baari Maahir. Maantana waxaan ka sheeganaya qisada saaxiibkay. Qisadan waa ka yaabi doontaan markaad maqashaan. Ninkan waa Maasir, waa nin yacni aan isku xaafad degannahay. Qisadiisuna waa qiso cajiiba. Shaqo caadi ayuu ka shaqeeya maalinka, shaqadiisa ayuu aad aad ugu jecel yahay. Lacagta uu ka helana si fiican ayuu u maareeyaa oo lacag si fiican yacni ma dayaco uu. Lacagtaana wuxuu ka dhistay xaafad aad u qurux badan, gaarina waa uu ka iibsaday. Maalin kasta saaxiibadii wuxuu kula taliyay inay lacagtooda ilaashadaan, ay iska ilaaliyaan waxaan ay badan ay soo iibsanayaan iyo cunista badan ay cunayaan cuntada. Maalin kastana waa uu la taliyaa. Gabadh ayuu guursaday, aadna waa uu faraxsan yahay, xaafadiisiina waa uu degan yahay hadda, aadna farxadiisu yacni lama soo koobi karo. Maalinta mid dabaqa xaafadiisa dabaq ayuu ka dhigay, xaafad qurux badanna waa ay noqotay. Laakiin xaaskiisu markasta way ka ashtakoon jirtay oo waxay odhan jirtay waxba ima siiyo, deriskeedana way u sheekeyn jirtay. Isagu lacagtiisa aad ayuu u maareyn jiray. Maalin dambe isagoo shaqada jooga ayuu xanuunsaday, waxaana uu garan waayey waxaa ku dhaca. Gaarigiisa ayuu soo raacay, wuxuuna yimi, kadibna wuxuu yimi cusbitaalkii. Dhakhtarka ayaa baaray, kadibna wuxuu yidhi: "Wax dawo ah miyaa cuntay weligaa intaad?" Kadibna wuxuu yidhi: "Anigu wax dawo ah ma cunin oo caafimaad qaba." Kadib wuxuu yidhi: "Soo baray." Wuu soo baaray. Kadibna dhakhtarka ayuu soo noqday, checking oo la soo siiyey. Kadibna dhakhtarka ayuu soo noqday. Dhakhtarka ayaa waraaqahaaga waan fiiriyey, waxay ku tiri: "Wax dawo ah ma cunin, laakiin meesha waxa ku qoran inaad dawo cuntay. Maxaa kugu dhacay? Maxaad yacan beenta iigu sheegaysay?" Wuxuu: "Dhakhtar, anigu waa caafimaad qaba, wax dawona ma cunin, yacni garan maayo haddaan qof isiin, laakiin anigu wax dawo ah ma cunin." Laakiin wuxuu yidhi: "Cajiib wey, waxaa report ku qoran yacni inaad dawo cuntay, jirkaagana dawo ayaa laga helay. Marka anigu ma garanayo waxa aad ka wadid." Kadib arrinkaa marka uu maqlayna waa uu wuxuu sameeyeyna waa uu garan waayey. Kadibna waa uu soo baxay isagoo aad u wareersan. Wuxuu islahaa: "Dawadan xaggee ayaan ka cunay? Dawan aanu ma isticmaalin, yani weligii dawo ma isticmaalin." Dadka ayuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay yani xaaskiga ayaa isiisay dawada ayuu malaynaya. Kadib xaafadii ayuu yimi isagoo aad u xanaaqsan, waa uuna soo galay. Kadibna si degdeg ayuu kusoo galay. Meel kastana waa uu baaray, wuxuuna raadinayay dawada dhakhtarku sheegayey. Meel kastana waa uu ka fiirinayay. Xitaa xaaskiisa ayaa ugu timi isagoo meel saan, waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad raadinaysaa, Maasinow?" Isagiina juq uma oran oo dawadiisa ayuu iska sii raadinayay, dhinacyada ayuu firfiirinayay. Markii dambe wuxuu yimi yacni mid sariirtii xaaskiisa, wuuna furay khaanadeedii. Kadibna wuxuu arkay dawadii uu raadinayay. Kadib markuu dawadii saa u arkay aad ayuu u naxay, kadibna waa uu yaabay. Xaaskiisii ayuu weydiiyey, wuxuu: "Dawadan xagee ayaa ka keentay?" Yana waxay tihi: "Dawada anugu garan maayo, yacni wax fikrada kama haysto." Kadibna isagiina bac ayuu kusoo iyaduna aad ayuu gariireysay oo way baqaysay. Kadib bac ayuu kusoo qaatay, waa uunu soo baxay, wuxuuna yimi dhakhtarka ayuu yimi isagoo aad u xanaaqsan. Dhakhtarka ayaa ku yidhi: "Dawadan waa dawo halis ah, waxaa lagu iibiyaa farmasiyooyinka lagu iibiyey dacaan dawooyinka dhimirka." Isaga markuu arrinkaa maqlayna waa uu yaabay. Wuxuu: "Dawada ma ogtahay inay sababto yacni gow degdeg ay sababto? Waxaan loo isticmaalaa dadka lasoo xiray dambiilayaasha in lagu ilowsiiyo waxyaaba ay hore usoo sameeyeen. Marka arrinkaa weeye." Isagana waa uu rumaysan waayey. Markuu isagoo arrinkaa maqlayna waa uu yaabay. Kadib wuxuu yidhi: "Xaaskii ayaa waxaa ka dambeysay, haddana waa uun tegay, aniga ayaa soo weydiinaya." Kadibna xaafadii ayuu yimi, xaaskiisiina waa uu yeeray. Wuxuu yidhi: "Kaal, su'aal ayaan ku weydiinayaa, ma ii sheegaysaa runta meeshaa dawadan ka keentay mise intaan kugu xanaaqin?" Iyadana waxay tiri: "Haa, dawadan waxaan usoo iibiyey markaan arkay inaad si fiican u seexan ayaan si fiican ha u seexdo oo ha iska nasto, markaasaa darteed baa usoo iibiyey. Waxay soo iibinaysaa dawada dadka waalan la siinayo, masaasaad leedahay waxaan rabaa inaan seexdo anigu? Mid kale, walaalkaa miyuu kaala shaqaynaya? Ii sheeg." Haati walaalkii waxay tiri yacni niyad wanaag ayay ka ahayd, wuxuuna rabay inuu yacni si fiican aad u seexatid. Iyad isagiina markuu arrinkaa maqlay waa uu iska rumaystay. Kadibna aniga ayuu ii yimi, waana soo dhoweeyey, xafiiskayga ayaan kusoo dhoweeyey, qisadii oo dhanna waa uu iga sheekeeyey. Kadib anigu waa aan yaabay, waxaa ku yidhi: "Ma laga yaabaa yacni xaaska walaalkaa inuu yacni dambiile yahay? Ma laga yaabaa isaga laftigiisa isaga arrinkaa ku jiray?" Oo yacni anigiina markaa arrinkaa maqlay waa aan naxay. Wuxuu ninka haddii maanta lasoo qaban waayo, waxay ogaataa inuu dad badan dawooyin halis u qoriyo, sidaana ay ku dhimanayaan. Markaasaa ula soco, wax kasta oo aad aragtid oo ka shakididna yacni si fiican iskaga ilaali. Wixii wax kasta ma kula soo socodsiiyaa? Haa buu yidhi, haddii aad wax daliil ku heshid aniga ila soo socodsii. Kadibna waa uu soo baxay, wuxuuna soo aaday xaggii xaafadiisa. Telefoon ayaa usoo dhacay Maasin. Kadib telefoonka ayuu rabay inuu qabto, laakiin nasiib darro telefoonka meesha ayuu kaga dhacay. Isaga markuu telefoonka arkay ayuu sirka telefoonka soo qabo, laamina waa uu marayey. Kadib gaariga ayuu istaajiyey, xaggii telefoonkana uu soo aaday. Kadib telefoonka ayuu isiri qabo, laakiin wuxuu arkay dawooyin gaariga ku dhegsan. Isagana markuu saddexdii dawo arkay waa uu yaabay. Koolooyin ayaa lagu dhejiyey, xagga hoosena yani kursiga waa lagu dhejiyey. Isagana waa uu soo qabtay, kadibna waa uu yaabay, wuxuuna ku soo noqday aniga ayuu igu soo noqday. Kadib markuu ii keenay wuxuu waxaan ayaa gaarigayga ka helay. Markaa kadib waxaa ku yidhi: "Maxaad gaariga ka helay? Ma ila wadaagi kartaa?" Wixii markaa telefoonka ayaan ku hadlayay. Kadib waxaa ku yidhi: "Dawooyinka aad sheegaysa soo saar." Markuu saa usoo saarayna waa aan yaabay. Run ahaantii markaa magacooda arkay aad ayaan u yaabay, sababta dawooyin halista waan aqaanay. Waxaan ku yidhi: "Dawooyinka haddii lagugu qabto ma ogtahay in 10 sano lagugu xukumayo? Mid kale, xagee ayaad ka soo heshay?" Kadib wixii gaarigii ayay ku dhegsanaayeen. Isaga waxaa laga yaabaa hadegdegin gaariga, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ku jiraan. Marka ma ii sheegi Kartaa meesha ka keentay? Wixii aanu garanay, gaariga uun ayaan ka helay. Kadib markuu yaabay wuxuu ku yidhi, iska ilaali gaariga, kuwo kale ayaa ku jira oo shirqool ayaa la rabaa in lagu dhigo. Kadib isagana wuxuu yidhi, iga jooji, aniga ayaan arrinkaas soo ogaanaya. Kadibna waa uu soo baxay. Wuxuu yidhi, waxba ha bixin, haddana aniga ayaa kula talinaya, dawooyinka waa inaan geynaa booliska, anigu dembigooda ma qaadan karo. Markaa soo sharci garaysay inaad dawooyinka gaariga ka heshay ayaan hawshooda geli karaa, anigu dembi baari kaliya ayaan ahay. Kadibna wuxuu yidhi, haye, arrinka waan soo sameynaya, hadda ayaan tegaynaa. Kadib waxay yimaadeen xaruntii booliska, yani wixii oo dhan, xogta oo dhan waa uu sheegay. Kadibna waa laga qoray. Kadibna waa aan soo baxnay labadeenii. Kadibna labadeeni waa aan soo baxnay, waxaanu soo aadnay xaggii farmasigii si aan usoo ogaanay dawadan iyo cidda iibsatay. Farmasiga ayaan soo ag istaagnay, kadibna waan soo galnay. Marka waxay la hadlay ninkii farmasiga yani ka shaqaynayey. Wixii arrintan ma arrin dambi baadhis ah mise waa arrin caafimaad ah? Kadib waxaa ku yidhi, arrintan waa arrin dambi baadhis ah. Marka waxaa noo sheegtaa dawada qofkii kaa iibiyey. Dawadii ayaan usoo saarnay. Kadib dawadii ayaan u sheegnay. Waxaa noo sheegi kartaa qofka dawadan aa ka iibiseen? Kadib wixii isagu aan baaraya, waxaan ka eegaya kombiyuutarka ayaa xogtaa ka eegaya. Kadib xaggii kombiyuutarka ayuu soo aaday, wuxuuna yidhi, xogtan si fiican ayaan u raadinayaa, suu qofkii yani laga iibiyana waan garanaya. Kadibna wuxuu yidhi, si fiican u raadi xogtaas. Markuu dawadii arkayna waa uu farxay. Wuxuu yahaa, dawadii waa ogaaday qofka laga iibiyey, yani waxaana iibsatay xaaskaaga ayaa iibsatay. Maasin ayuu sheegayaa, 10 xaba ayay iibsatay, marka iyada ayaa iibsatay. Kadib waxaan weydiinay qofka yani ka iibiyey, dhakhtarka ka iibiyey 10-ka xaba waa dhakhtarkee? Kadibna waxa uu yidhi, garan maayo dhakhtarkii, yani magaciisa lama qorin. Yani run ahaantiin waxay in la qoro qofka dawooyinka yani bixiyey, laakiin waxa u malaynaya waxa sababta u qori waayaan uma garanayo. Kadib Maasin ayaa yidhi, iskada waxaas oo dhan, waxba ha isku dhibin, aniga ayaa garanaya, waa yacni xaaskayga walaalkeed ayaa arrinkaas oo dhan kala tuuray. Kadibna waa uu xanaaqay, wixii aniga ayaa hawshan soo kala tuuray, aniga igu daaya. Wuuna fikray wax waxba ha bixin, aniga ayaa hawsha kula kala tuuraya. Kadib isagii waa uu maqli waayey, waanu soo. Kadibna gaarigiisa ayuu soo baxay, xawaarana waa uu ka soo kaxeeyey. Anigiina yacni waa uu iga soo tegay aniga oo qaylinaya. Run ahaantii miskiinka waxa ka yaabanaya inay wax kale u dhigaan oo yacni dabin u dhigaan. Isaga gaarigiisa xawaare ayuu ku waday. Kadibna fiila ayaa laamiga loo dhigay, isagiina fiilada ayuu ku dhacay. Kadibna shil ayuu galay oo bir ayuu yacni gaariga ku dhuftay. Booliska ayaa yimi, ambulance, isagiina waa la qaaday, ambulance ayaa la saaray, gaarigiisina waxaa la geeyey meesha lagu hagaajinayo. Kadib isaga indhaha ayuu kala qaaday. Wixii xagee ayaan jooga? Waxaan arkay booliska agtiisa taagan. Wixii maxaad iga rabtaan? Waxa gaarigaga waxaa laga helay daroogo halis ayaa laga helay, ma ogtahay in 10 sano lagugu xukumayo? Isagiina waa uu naxay markuu arrinkaa maqlay. Wuxuu yani waxba kuu sheegmaya, laakiin dambe baari Maahir ayaa idinku yeeraya, isaga ayaa xogta la socday. Kadib wuxuu inoogu yeer. Kadib wuxuu gaarigayga sidaa aga hesheen? Waxaana yidhi, gaariga waxaa la geeyey meesha lagu hagaajiyo. Kadib raggii ka shaqaynaya ayaa kasoo saaray meelo kala duwan dawadan. Dawadan meesha ka kadib noo sheegi kartaa? Isagana wuxuu yidhi, anigu hadda inii sheegi, laakiin dambe baari Maahir ayaa inii sheegay, isaga ayaa inii imanaya. Kadib Maahir ayaa loo yeeray, Maahir ayaa meesha yimi, telefoon ayaa loo soo diray. Wixii hadda ayaan imanaya sida ugu dhaqsaha badan. Arrintii ayuu aga sheekeeyey, arrinka oo dhan waa uga sheekeeyey. Kadibna wuxuu yidhi, arrinkan aniga ayaa u sheegaya. Kadib booliska ayaa lala soo hadlay, waxaa waan loo sheegay gaarigan in yani uu shir gelin, laakiin dabin loo dhigay. Isagii marka arrinkaa loo sheegay waa uu yahay, wixii aniga ayaa imanaynaa, arrinkaana yani noo sii haya. Kadib markuu arrinkaa u sheegay dabin baari Maahir, wuxuu yidhi, yani ninka waa in lasoo xidhaa, qofka waxaas oo dhan ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, aniga ayaa soo xidhaynaa. Wuxuu ninkan dembi dusha laga saara maaha, miskiinka ah, gaariga ayaa wax lagu qariyey, midda kalena shilna waa loo dhigay. Kadibna waxaa loo tegey xaaskii uu qabay iyo walaalkeedna waa lasoo qabtay, labadiina waxaa la keenay maxkamadii. Kadib markii isagoo xaaskiisa lasoo xiray, gaari la saaray ayuu yimi. Kadib wuxuu yidhi, ma ii sheegi kartaa waxa waxaas oo dhan kugu sababay inaad saas oo dhan ii gashid? Waxay tihi, adigu waxaa tahay nin bakhayl ayaa tahay, bakhaylnimadaada ayaa waxaas oo dhan ayaa yacni sababtay inaan sameeyo. Kadibna maxkamadda ayaa la keenay Maasin, xaaskiisii iyo walaalkeed. Waxaana lagu xukumay yacni inay sameeyeen been abuur duwan ay rabeen inay ku dilaan ninka lagu magacaabo Maasin, iyagoo yacni aga dhigaya mid sharciya. Marka waxay rabeen inay dilaan dantiisii guud, dantii guud ayuu dhaafsaday dantiisa shakhsiga. Markaasaa darteed ayaa loo xidhaya. Markaasna wuxuu yidhi, aniga ayaa arrintaa ka dambeeyey, walaasha ayaa ii soo bandhigtay, waxay tidhi, haddii aad dishid hanti badan ayaan ku siinayaa. Marka aniguna waa aan qirtay dembiga, aniga ayaa sameynayay. Kadib markuu arrinkaa la maqlay, maxkamadiina way ku xukumtay yacni dhowr sano, jeelkiina waa la geeyey. Halka ayuu liintiisa ku cabiyay. Bal maxaa u geystay? Asxaabey, beri hore waxaa la yidhi, yacni qofka damaca badan markasta wuxuu ku dhacaa yacni meel aan la mahadin ayuu ku dambeeyaa. Marka markasta noqda kuwo ku qanacsan wuxuu Ilaahay ina siiyey. Aad baad u mahadsantihin.